Aynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah banaanbaxyo culus oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolka Scandinavianka, banaanbaxyadaasi oo lagu taageerayay shacabka Falastiiniinta ah ee Gaza lagu gumaadayo. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada guumaystaha Israa'iil oo maanta rasaas xoog le markaasi ku furay shacab Falastiiniyiin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqli doontaan Israa'iiliyiinta xagjirka ah ee dhulka Falastiin markaasi lagu deegaameeyey oo weli weeraro culus ka wada qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, xilli maanta ugu dambeysay ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ah ay markaasi ku dhaawacmeen weeraradan oo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi qaybta ka yihiin. Iyo waxaad maqlaysaan dagaalamayaasha Alqasaam oo war culus markaasi soo saaray, islamarkaana ka hadlay geedi socodka haatan lagu soo saarayo bakhtiga Israa'iiliyiintii ku dhammaaday duqaymihii, xasuuqii iyo burburkii Yuhuudda ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaala caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam ayaa goor sii horreysay waxa ay iyagu markaasi ka hadleen geedi socodka haatan lagu baadigoobaya islamarkaana lagu soo saarayo bakhtiga Israa'iiliintii ku dhammaaday duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Alqasaam waxa ay markaasi sheegeen in iyagu ay ka go'an tahay in ay xushmeeyaan heshiiska xabajoojinta ee markaasi la galay iyo in ay soo wareejiyaan bakhtiga dhammaan Yuhuudda markaasi ku dhammaaday marinka Gaza ee Falastiin, inkastoo ay jiraan caqabado adag oo haatan markaasi ku horgudban. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in haddii la doonayo in lasoo saaro bakhtiga Israa'iiliyiinta kale ee markaasi harsan, in ay qasab tahay in lasoo diro saraakiil takhasus leh iyo sidoo kale qalabkii iyo agabkii loo baahnaa ee lagu qodi lahaa taaneelada iyo hogaga Gaza, islamarkaana lagu soo saari lahaa bakhtiga Israa'iiliyiintaasi. Waxaa sidoo kale Alqasaam ay markaasi usoo jeediyeen wadamada dhexdhexaadiyaasha ah in waajibkooda ay markaasi gutaan, islamarkaana ay kala xisaabtamaan guumaystaha Israa'iil xadgudubyada, weerarada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee weli ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Alqasaam qoraalkooda ay markaasi ku dalbadeen in ay qasab tahay in xal loo helo xadgudubyadan, lagana shaqeeyay sidii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loogu gudbi lahaa. Dowladda guumaystaha Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa Alqasaam ku eedeeyeen in uu soo jeedinayo hadallo aanan waxba ka jirin oo been abuur ah oo uu ku doonayo in uu qiil oga dhigto in uu ku xadgudbo heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana uu bartilmaameysado dadka aanan waxba galabsan oo dumarka iyo carruurta ay u badan yihiin ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, sida ay hadalka u dhigeen. Alqasaam waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in ciidamada guumaystaha Israa'iil ay sabab u ahaayeen in xubno ka tirsan dagaalamayaashooda in Yuhuudda ay ku weeraraan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Koox ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayay markaasi sheegeen in weerar ay kusoo qaadeen goob ay ku sugnaayeen dagaalamayaashan oo haatan ku sugan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina dagaal culus oo ka dhacay, ilaa saddex askari oo Yuhuudi ahna markaasi baktigooda goobtaasi looga tallaabsaday, halka qaar kalena ay goobtaasi si xun ugu dhaawacmeen. Alqasaam ayaa qoraalka maanta ay soo saareen waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in aanu jirin dagaalamayaal Falastiiniyiin ah oo ku sugan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan Rafax, oo aysa soo dhiibi doono ama hubkooda markaasi soo wareejin doono, iyo in dagaalamayaashan ay sii wadi doonaan dagaalka ay haatan kula jiraan cadowgan oo duulaankii iyo weerarada markaasi kusoo qaaday marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ayaa weli weeraradii ugu cuslaa waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Maanta ugu dambeysay ilaa 17 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa markaasi la sheegay inay ku dhaawacmeen weerarada ciidamada gumaystaha Israa'iil iyo Yuhuudda xagjirka ah ee wejiyada markaasi dabooshay si aanan loo aqoonsan ay ka wadaan magaalooyinka dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Meelaha burburka ugu xoogan markaasi laga soo tabinayo oo Yuhuuddan weerarada ay ka geysteen waxaa ka mid ah xerada qaxootiga Alfarca Ee koonfurta caasimada Dubaas ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Sidaasi oo kale, Yuhuuddan lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Daanta Galbeed waxaa maanta weeraro culus ay markaasi ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Umul Khayr oo dhanka koonfur oga beegan caasimadda Khaliil ee koonfurta dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas waxa ay ku fureen shacab Falastiiniin ah oo markaasi ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Ilaa ay xilligan lama xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay markaasi sheegtay in ay jiraan shacab ku shahiiday kuna dhaawacmay weeraradan iyo xadgudubyadan gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen magaalada Hamburg ee dalkaasi Jarmalka, waxaana banaanbaxyadan markaasi lagu taageerayay shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo, islamarkaana waxaa lagu cambaareynayay xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 2dii sane ee lasoo dhaafay. Shacabkii isugu soo baxay magaalada Hamburg waxa ay ka dalbadeen dowladda Berlin in ay joojiso hubka tirada badan oo haatan ay siinayso gumaystaha Israa'iil iyo taageerada ay la garab taagan tahay Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog. Waxaa sidaasi oo kale banaanbaxyo ay maanta markaasi ruuxeen qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka ee wadamada Scandinavianka sida Denmark, Norway iyo Sweden, halkaasi oo isugu soo baxeen shacab tiro badan oo sitay calanka Falastiin, islamarkaana cambaareynaya xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Israa'iil ay weli ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Meelaha dibadbaxyada ugu xoogan ay markaasi ka dhaceen waxaa ka mid ah caasimadda Copenhagen ee dalkaasi Denmark, halkaasi oo shacabkii isugu soo baxay ay markaasi dalbadeen in Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah lasoo qabto oo markaasi cadaaladda la hor keeno, islamarkaana lagala xisaabtamo dembiyada dagaal, burburka iyo xasuuqa ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin 2dii sano ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, warbaahinta Kan ee Israel ayaa goorsii horreysay waxa ay soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan qoyska boqortooyada ee dalkaasi Sacuudiga, kaasi oo isagu markaasi sheegay in Sacuudiga iyo Israel marnaba wax heshiis ah aysan gaari doonin ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ah ay markaasi ka helayaan waddan ay iyagu leeyihiin oo ay xor u yihiin. Warbaahintan Kan ayaa dhanka kale markaasi sheegtay in ay suurtagal tahay in dib loo bilaabo wadaxaajoodyada iyo wada hadallada Sacuudiga iyo sidoo kale Israel, waxaana dhinacyadan ay kasii wada hadli doonaan qaabka ugu fudud oo ay cilaaqaad diblomaasiyadeed ay markaasi u samaysan karaan Riyaad iyo Tel Aviv, iyo weliba in Sacuudiga haatan lagu cadaadinayo lagana doonayo in ay qayb ka noqdaan heshiiska khayaanada qarniga ee Abraham Accordka oo ay markaasi wada galeen Israel, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Morocco iyo Sudan. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in wadahadalkii Oktoobar 7deedii ee sanadkan aynu ku guda jirno Aqalka Cad ee White Houseka ku dhex maray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhexal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan in looga hadlay sidii heshiis rasmi ah ay u gaari lahaayeen Sacuudiga iyo Israel iyo sidii dhinacyadan cilaaqaad diblomaasiyadeed ay markaasi u samaysan lahaayeen. Ha yeeshee, dowladda Sacuudiga ayaa weli ku adkeysanaysaa in aanu jirin wax heshiis ah oo markaasi la gaari doono ilaa inta shacabka Falastiiniyiinta ay ka helayaan waddan ay iyagu markaasi leeyihiin. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta rasaas xoog leh waxa ay markaasi la dhaceen iyo gantaallo artillery ah ee deegaan lagu magacaabo Al Alma ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamo Yahuudi ah oo kasoo gudbay xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin rasaas iyo gantaallo artillery ah ay markaasi roob uga dhigeen deegaankan Al Alma ee xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana tani ay markaasi kusoo aaday xilli cabsi xoog leh laga qabo in dagaal uu ka dhex qarxay Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.